Canuga dhaawaca soo gaaray oo banaanka dhaawaca ka soo gaaray, ama macalin soo kufsaday, ama qof kale banaanka oo kusoo kufsaday oo maskaxiyan u burbursan, xaafadda markuu soo galo canugaas waxaa jira calaamado lagu garto. 3dii sane lasoo dhaafay ee caruurtaada maaragta lasoo kufsanayay guriga kusoo laabanayeen, hal calaamad oo aad ku aragta ma jirtaa oo noo sheegi karta? Haddii aad noo sheegi weysana, insha Allah aniga kuu sheegaya, soo barana mogta ku soco.
Calaamad Anaa ku sheega, okay. 3xan sano hadda lasoo dhaafay oo dhan ilmihii horta lama fahmeynin. Ilmihii horta 90-ka horta way dhihi jireen, "Hooyo, lugaa i xanuunayo." Maxaa lahaye, waxaa leeyahay dugsiga socodkii iyo wixii waa daalka, fahante, daalkii iyo waxaas waayaa malaynaa. Marna kama shakin jirin. Ilmihii waa iska socdeen. Ilmaha marka hal mar lasoo goostay, fiiri, ilma hal mar lasoo gooyey.
Wallahi su'aal qalad aan u arkaa.
Yani Ilma hal mar oo
Wallahi su'aal qalad baa. Fiiri, adiga waxaa la yidhahdaa
Ma gelaysid.
No, Safiya, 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 muud ka gal ninkaan su-aasha ka wax.
fiiri, su-aasha Safiya nafaan waxaa la yidhahdaa fiiri, tusaale fiiri, dhibaatada haddaanan la ogaan xalkeeda lama
Ay la kaceen miya?
Safiya walaal, su-aalahan la weydiinayo gabadhan, the reason why loo weydiinayo waxaas ee dadka rabaa inay ogaadaan, aniga in my opinion waxaa weeyaan gabdhaha kale Ha dhaafa gabdhaha kale, maaragtay, dadka kale, reeraha kale si uga faa'iidaystaan.
Dadka maamulka haayo dadkaa tuuraysaa dhaafano. Qofka su-aal yaa la weydiin waa la dhihi karaa, laakiin yaa la tuurin.
Ha.
RM Flower soo tur.
Su-aalaha qaar yaa la weydiin dhaha, laakiin tuuriska ka dhaafa.
May wiilkaas waa wuxuu Safiya.
Midda kale, Quwiine, su-aashaada rabin qofka waa dhihi karta, ani ha weydiin, hooyo dhibana ahay, maskaxiyadeeda ma qaadi karto su-aalaha qaar, adaa diidi Adaana uga
Qaadi karta, wallahi ma qaadi karto. Soo
Su-aalaha
jawaabi kara insha Allah.
Thank you.
maaragtay sorry caller soo galaya.
Wallahi ma qaadi karto su-aalahaas oo dhan waa laakiin
Queeney, Queeney, dhegeyso.
Su-aashaada qaadi karin ma qaadi karin ku dheh.
Su-aashu fiiri, su-aashu waa joojinaya maya, anigaa sharaxaya.
Ridwaanaa ku duubay.
Marka adigana hooyo
Ridwaanaa ku
Queen Soso Walaashay.
waaye. Sorry, waa kaa raaligelinaya in lagu tuuro.
Wallahi so is right. Ma awoodo, ma ka jawaabi kara gabadha ha dhahdo.
Hay hay. Queen Soso walaashay, aad iyo aad. Garaad.
Marka su-aalaha waa weydiin kartaa, laakiin jooska iyada iska la hadday
Laakiin Thank you.
Maya, anaa ka jawaabaya, marka ma weydiinayo
qaadanaysa
Ehe, Muna Qolka bax.
su-aasha, anaa ka jawaabaya insha Allah. Garaadow, Garaadow, aad umahadsantahay.
Ha ku soconayo, ku soco.
Garaadow, haa, su-aasha anaa ka jawaabaya. Marka si ay waalidiinta ay u fahmaan caruurta markay dhibaato kusoo dhacdo xaafadda markay soo galaan calaamadaha lagu garto. Marka uma baahni gabadha walaasha inay iga jawaabto, ma fahmi, ku socda.
Thank you, macallin. Thank you, walaal.
Haye Walaashay, aad iyo aad. Hadda kadibna insha Allah bal waxa hadda aan sheegayno wax ka qaada hadduu ila iraado. Haddii canug banaanka loo diro, canuga iskuul loo diro ama kindergarten loo diro, canugaasi haddii lasoo mobbing gareeyo amba kindergartenka lagu soo dilo amba dugsiga qur-aanka lagu soo garaaco ama lagu soo kufsado, canuga markuu xaafadda kusoo laabto waxaad arkaysaan canuga ma samayn karo waxaa la yidhahda eye contact, inuu waalidkii canuga markuu guriga soo gelaya isagoo khushuucsan oo dhulka fiirinaya oo madaxiisa raaraco ayuu guriga soo gelaya.
Insha Allah.
Marka canuga haddii aad aragtay isagoo khushuucsan oo aan hadlaynin oo eye contact samayn karin, calaamadaha weyn ee lagu gartay ka mid tahay. Haddii aad aragtay marka isagoo aggressivity waxa la yidhahda ma aggressive ah oo guriga markii uu soo galaba boorsadii meel ku tuuraya, ee walaalihii la dagaalamaya, ee qaylinaya, ee dabeecad kale guriga kusoo gelaya, haddii aad aragto canugaas waxbaa ka qaldan. Meeshii uu saaka uu aaday oo kasoo laabtay aa dhib ka jiraa. Marka waalidiinteena badanaa Soomaalida markay arkaan canuga ma fahmayaan, waxay leeyihiin, "War canuga maxaa waaya kibirka badane? Heblaaya maxay isku khushuucinaysaa? Hooyadii aaba digsi kusoo tuuraysa dhehaysa, waraa baastaradan maxaa isu dheedheegaysaa?" Marka dhibkii kaga soo dhacay muxuu ahay iskuulkii ama kindergartenkii mid ka adagaa guriga kusii sugaya, isagoo marka niyad aan lahaynin ee qalbi jabsan ee dhibaataysan ee naxsan oo guriga soo gelaya oo wallahi waxa guriga ku horeeya aan ogeyn. Xitaa fiiri, waxaa laleeyahay dhaawaca meesha kasoo gaaray iskuulka canugaas maanta markuu guriga soo aadayo wuxuu aaminsan yahaba xitaa haddii dhaawacaasi maanta waalidku uu la wadaago inuu asaga dembigeeda inuu leeyahay. Macnaha asaga dembigeeda ma lahan oo canug iska maskiina oo macalinkaa soo kufsaday ama kindergartenka lagu soo bahdilay. Ma fahmaya marka waxa inaysan khaladkiisa ahayn, laakiin isaga wuxuu dareemayaa mar walba inuu yahay maaragtay ishaaki inuu dambiile inuu yahay. Markuu guriga taga marka wuxuu is leeyahay, "Maya, maya, maya, badaas kama hadli kartid, maya, haddii aad arrinkan aad sheegto waa kuu dhamaato, waa lagu garaacaya," ilaa hooyadiis khayr kama baran mogta mise aabihiis. Marka haddii aad calaamado noocaas inuu canugii eye contact samey karin oo madax raaricinayo oo isagoo khushuucsan oo boorsada meel ku tuuro ama isagoo xanaaqsan oo dagaalamaya oo buuqaya hadduu xaafadda soo galo, wax baa ka qaldan. Marka ilmaha wareesta si cilmi ku jiro oo meesha fadhiga la taga oo xataa ciyaalka la dhashay hortooda maaragta ku weydiinina, "Maxaa kugu dhaca?" dhihina. Haddii marti idin joogaan sidoo kale waa ceeb. Canuga maaragtay qolka fadhiga geeya, labadiinan sheekaysta si reer magaalnimaha oo cilmi ku jiro. Isagaa markii dambe kuu daadinaya, ku dhahay, "Hooye, dhibkaas ay soo gaaray."
Abo adi ilmo ma dhashay? Raalli ahowo. Ilmo ma haysataa?
Maxaa tiri?
Ilmo ma haysataa? Aabba ma tahay?
Aababa noqon, laakiin theory ani waxay sheekadeeda ku soco, haye.
See
Ku soco.
Horta midaan ii sheegaa, annaga Maraykan ma ka wada dhalanin, Africa ku wada dhalanay.
Haye.
Hooyooyinaa na soo wada koriyey. Aniga hooyada ani agoonaa laygu soo koriyey. I know hooyo oo keligeed ilmo korsata waxay tahay. Hooyaday markay maanta dhan noo soo shaqeysa habeenkii saliya noogu fariisan jirtay.
Say inoogu hadlaysana way ku dhex seexan jirtay markaas, ma fahantee? Hurdaa qaban jirtay, mana ogeyn ani dhibaato igu soo dhacday. Qof islaamana ma ku fakero waxyaabahan annaga hadda Yurubaan ku baranay, ilmo la fuulaayo iyo ilmo la alaalinaayo. Wadankeeni markaan joognay dad islaama buuxa aan ahayn, waxaa ma la iska ilaalin jirin, ilmo laguma mashquuli jirin, ilmo ilmo ma la dhihi jirin. Gabadhan waxay ku tiraada ilmay korsanaysay maantoo dhan, se banaanka u joogtay ilmeheeda waxay ku karsanayso ayay ayadoo gataati dhac intay timaado waxaa laga yaabaa inay gees u dhici jirtay, ilmaha ayada xoog ka raadin jirtay, hooy biyo isiiyo, hooy weese iyo shuba inay dhihi jirtay, inaysan waxaanba kusoo dhicin. Midda kale, ninkan ninkeediiu ahaa, ayadoo sariir la seexnaa, ilmana mauga shakinaynin. War runta isku sheega, Soomaalina Maxamed, dad islaanaa tihiin. Anigu ninkayga de ilmahayga kama ilaaliyeen, mana u fakereen. Marka waxyaabaha qaar musiibo waayo, musiibo say kugu dhacdana qof ha dhihinina. Antaas aaminsanahay, musiibo markay kugu dhacayso
Safiya, laakiin fiiri Safiya walaashay, maya, fiiri, annaga gabadhan si maya.
annaga Yurubaana barta dee walaal Inaan ilmo ilaalino oo ilmo aan kolkoolino.
No fiiri Annaga gabadhan keliya annaga attack kumanin, gabadhan ma weerarayno.
Maya, dadka dhanaaba sheegaaba.
Laakiin anaga waxaa ka hadlaynaa waxaan No.
Yurubiyan marka iska dhiginina naga dhaafa. Gabadhaan ani midaan dhaha hala caawiyo, musiibaa ku dhacday ee musiibadana ayada hadday ogaan karta ma isku dayn lahayn. Qof jecel ilmihiisa in la xumeeyana ma jirto. Midida ninka kugu dhuftay kan kugu kilkilana waxaa daran kan kugu kilkilo. Gabadhan waa ku dhacday, mana soo laabanayso, did way dhacday. Waa saacad dhacday.
Fiiri, laakiin mid fahan adiga, fiiri dhibaatada haddaan xalkeeda la helin Safiya baasha daa fiiri
Hal mid aan samayn karno maxay tahay?
In cashar laga bartaa fiican.
dhibaatada haddaadan xalkeeda la helin, see loo xalinaya marka? Fiiri, annaga ma dhahayna mogta dhibaatada way dhacda, qadar waaye, ma dhihi karna mogta afar iyo labaatanka
Casharka annaga hadda isbarayna markay naga tagtee.
Annaga annaga ka hadlaynaa dadka kale inay
saac.
Haa, casharkaas annagaa isbarna kaligeen.
abaayo musiibadii ku dhacday inay cashar u noqdaan. Ka ugu horeyna waxa weeye anigu aaminsanahay naag walbaay ninka ilmaha kaa dhalay hayso.
Experience maaragtay, waxaan experience laga qaado waay. Gabadhan fiiri, gabadhan gabadheeda meesha liftiga u taagnaan jirta ilaa ay ka timaado.
Ilmahaaga hadday gabdho ku jiraan nin kaleba ha guursan haddii kale kaa dhalay la joog.
Maya, ilaa ay ka timaado. Garaado fiiri, cunugteeda liftiga u istaagi jirtay, qolkii guriga ka cabsan jirtay, banaanka heblaayo aawe markay araada banaanka taagantaa la dhihi jiray, ma fahamti? Markaas waxaasoo dhan waa sign.
Giftarkii xasuusiya kooniskii gabadha loo buuxiyey waxay meesha u saarantahay waa idinka Soomaaliyey kuwiin soysoy waxaa heli kartin diyaaradda, bal quluc dira, bal boqolka buuxiya, nasabnimo iska fiiriya, subxaanallaahi, oo Ilaahay ka baqoo gabadha wax siiya. Diyaarad diyaarad walaalayaal. Maxaa la dhahaa, gaangi gaangi maa la dhahay, wax uun dira, ubax ubax dira, iskala kiciya gabdhaha Soomaaliyeed, nasabnimo walaal, sidana siba maaha.
Zela waa taqaanaan nambarka UK waa taqaanaan kulli ku dira.
Seelaha dira walaalayaal, gabadha hala dul istaago, hala dul istaago. Waa ogaa hooyo badan gifti ma gadan taqaano, laakiin waxaa samayn kartaa seelaad diri kartaa abaayo, aan gabadha caawino. Abaayo waxaa u dirta ayada ma kala bixi kartay, soy soy ugu dira. Haddaa loof diraysid, haddaa ubax diraysid, soy soy ugu dhufo. Boqolka naga buuxiye. Diyaarad diyaarad ma haysiin miya? Halkoo halkoo diyaarad iyo gaangi maa la dhahay, kii wax daadaadinaya iyo bal gacanta wajaabka geliya.
Manigaag manigaag.
Man gang maa la dhahaa, an ma aqaan gaangaang, walaahi tugsiga ma aqaano, moogtahay yaa.
Maya, Safiicu kaashay, gabdhahaas aabahood wax walba hooyadood dhex maray, hadda masiibaa timid, inay la xiriirto ee ogeysiiso waa loo baahan yahay, soo ma?
Muhiim waaye aabbaha inuu gabdhaha soo dul istaago, uu aarsado xataa gabdhihiisa iyo naagtan hadduu xataa u nacay, uu maanta waxaas iska diliid gareeyo, waa ubadkiisi, waa dhiiggiisii, inuu asaga laftirkiisa uu miidiyaha soo fariisto, dareenkiisa nala sheergareeyo oo la arko inay reer dhiban yihiin, oo ninkan de nin 20 jir asaga la ega ilmaha ka faraxumeeye uu ficil sameeyo. Ani waa ku taageeri lahaa hadduu qof jira yahay, dee hadduu qof jiran yahay oo marka
Maya, ilmaha aabahood yuu yahay asaga?
Mana aqaan abaay, ilmahaaga qolama ma u dhihi karaa? Soo baxa baay.
Carabta ee Soomaali degto waa.
Muluq shabeel miya? Maxaa la mushukuli mu ahaa? Ii sheega. Okay.
Shabeelle miya?
Soomaali Bantu ah.
Maya, waa qoladan oo carabtan.
Maya.
Okay.
Shaanshi wax saas ka wada umaleynaa.
Shaanshi maa, shaanshi waa Soomaaliya. Waxaa jirto mawalad maa la dhahaa Yamanta dadka dego.
Soomaali miya?
Ha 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 ha.
Okay. Ah, muwalad muwalad iyo maska waxaa la yiri muwalad hordilkaasi marka horaa musiibo u gasho walaalle.
Gabadhii horena gabadhii horena ninkiisa
Ilaahay kula fakado.
Alxamdulilah.
Ilaahay kula fakado, meel xunaa ka bilowda.
Aamiin aamiin yaa rabbi.
Iyadaba begedi waaye maxaa dhaca?
Ilaa hadda wax xataa ii sheegay familkiisa macal asagii ilaa hadda wax
Walad ahaa gabadha yar aabaheeda.
wax ila soo xiriir iyo wax oo weligood ila soo xiriiri jirna ma lahan, siday ugu dayaceen ilmaha.
Maya, hadda ma u sheegto? Hadda ma u sheegto?
Asiga macal familkiisa.
Adiga ilmaha aabahood soo kama waa ka soo xaday inaad tiri saas inaa maqlaa u maleynaya, ma jirta arrinkaas?
Labada Gabdhaha waaweyn, haa.
Ah, adaa ka soo xaday.
Wuu ka rafaadsanaaye, meesha uu ka rafaadsanaaye, wuu dili jiray. Xaas kale buu lahaay, xaaskii kale maxaa lahaay ilmihii rafaadsan jirtay. Soo ceeji xataa uu qabtay darteeda qalin loo geliyay cunugta.
Marka Hormuud waa lambarka Daahir Cali soo usoo qora 56 56 fura 5 56 56 0 0.
Dhaawac u geystay ceejidaas.
Diyaarad ma niigu jirto miya gabdhaha Soomaal? Bal diyaar xataa 50-ka buuxiye. Wallaahi bila waa la shiiday, waa la shiiday.